Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waa habeenimo Jimca ay baxayso 8-da bisha November sanadka 2024. Qodobada barnaamijka habeenimo aad ku maqli doontaan intaynu ku jirnana waxaa ka mid ah weerarada Xuutiyiinta ay ka geysteen saldhigyo muhiima oo ku yaala gudaha Israel. Diyaaraddu Maraykanku leeyahana Xuutiyiinta ayaa soo riday. Dhaqdhaqaaqyada iska cabinta marinka Khazana waxay sheegeen in ay qaraxyo iyo madaafiicda garabka laga ridaba ay la beegsadeen ciidamada Israel ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Xisbullahna waxay hadda sheegaysaa warbaahinta Israel, gaar ahaana telefishinka Janaal 12, in kooxdu ay leedahay awood aan la qiyaasi karin oo ay xataa awoodi karaan baa layidhi haddii xataa dagaalka lasoo gabagabeeyo in ay haystaan gantaallo ku filan inay waqti dheer dagaal u diyaarsan yihiin. In ka badan 50 magaalo Israa'iilna waxaa ka daaran siiriga, dadka ayaana loo sheegaya in gooba gabaad ay galaan. Maxaa ka dhacay Amsterdam? Ciidamada Israel ayaa amar rasmiya lagu siiyey inaysan u safri karin Amsterdam, caasimadda dalka Netherland, iyo guud ahaanba dalkaas, kadib rabshado halkaa ka dhacay iyo Israa'iiliyiin lagu ciqaabay khaladaad ay sameeyeen. Dowladda Spain ee sida weyn u taageersaneed Falastiinna waxay qaaday tallaabooyin kale oo ay Falastiiniyiinta ku taageerayaan. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Dalka Irelandna wuxuu meel mariyey sharci aysan ku dhicin inay meel mariyaan dalalka Carbeed, iyagoo sharcigaasna ku taageeraya Falastiiniyiinta. Qodobada iyo wararka ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin Putin oo sheegay inuu telefoonka ka qaban doono hadduu Trump soo wacana waad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay, ururka Xisbullah ayaa u dhaqmaya awood aysan horey u qiyaasin Israel, sida uu qiray telefishinka Janaal 12 oo ka mid ah telefishinada lagu daawashada badan yahay gudaha Israel, kaasoo sidoo kalena lagu tiriyaba inuu yahay telefishinada koowaad ee Israailiyiintu ay kala socdaan dhacdooyinka muhiimka ah ee gudaha deegaanadooda ka dhacaya. Telefishinka ayaa wax yar ka hor intanu barnaamijkana soo gelin waxa uu baahiyey macluumaad ay ku falanqeynayeen falanqeeyaashiisa dhinaca milatariga awoodda Xisbullah, kadib markii tan ay timid iyadoo weli ay sii socdaan weeraro maalin kasta ka dhacaya gudaha Israel, Israelna ay si cad hadda uga calweyday inay ka hortagto gantaalada iyo diyaaradahan duulyaha lahayn ee ururkaas. Telefishinka wuxuu sheegay in maanta oo keliya 50 magaalo oo gudaha Israel in laga shiday dhawaaqa ka diga weerarada ee siiriga loo yaqaano. Kaasi wuxuu hadda noqday mid argagax leh oo Israailiyiinta u diiday hurdada iyo hoygaba. Kaasina wuxuu sidoo kalena ku qasbay in deegaanadii ay Israel sheegaysay inay dadka ku celin lahayd in hadda ay noqdeen gooba laga soo barakaco. Telefishinka wuxuu sheegay in magaalada Hayfa saldhigyo iyo warshado dhinaca difaaca oo ku yaala inay gelinkii dambe maanta Xisbullah gantaala ku weerarhay. Macluumaadka uu telefishinka soo bandhigay oo sidoo kale fashil kale oo dhinaca Israel muujinayana waxaa ka mid ah inuu hadda sheegay inay caro weyn ka imaaneyso dadka Israel ee degan waqooyiga dhulka Israel ay haysatay xadka lala Lubnaan, kuwaasoo sheegaya tiro yaroo ku hadhay inayba doonayaan in meeshan isaga soo baxaan sabab la xiriira in xorriyaddii ay ka luntay, maalin kastana ay ku qasban yihiin inay joogaan guryahooda iyo goobo gabaada. Telefishinka wuxuu sheegay in caradan weyn ay sabab u noqon karto gobolka waqooyi dhulka Israel haysato inuu noqdo gobol lama degaana. Telefishinka ayaa falanqayaashiisa oo ay ku jiraan saraakiil hore oo militari oo ciidamada Israel kuwa cirka iyo dhulkaba kasoo tirsanaa waxa ay ku taliyeen inay laga maarmaan tahay in heshiis siyaasadeed ay Israel ogolaato, sababa la xiriira hadda inaysan Israel awood u lahayn aysan burburin karin ururkan, sababa la xiriira in ururku awood badan u leeyahay inuu muddo dheer dagaalamo. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan wax natiijaa keenin in Israel ay dishay saraakiishii muhiimka ah ee hogaankii ururka, walow ay ku faaneen inay ahayd tallaabo weyn oo Israel ay horey u qaaday, balse waxay sheegeen taasi inaysan ku filnayn in hoos loo dhigo oo la burburiyo awoodda ururkan. Waxay sheegeen in hadda sii socoshada weeraradan ay sabab u noqon karaan mid saameyn weyn oo aysan kasoo laaban karin Israel gaarsiiya, iyagoo ku talinaya saraakiishan iyo falanqeeyaashan telefishinka Janaal 12 inay Israel aysan indhaha ka qarsan waxa ay la kulmayso. Waxayna ku taliyeen in ay hor fadhiistaan oo ay ogolaadaan sidii heshiis diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedba loola geli lahaa ururka Xisbullah. Iyadoo taa jirta ayaa war-saxaafadeed ururka Xisbullah kasoo baxay oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxay Xisbullah sheegeen inay weerar ka geysteen magaalada Hayfa oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel iyo magaalada labaad ee saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada iyo warshadaha waxsoo saarka difaaca Israel ay ku yaalaan. Waxay Xisbullah sheegeen in gantaaladooda iyo diyaaradahan duulyaha lahayn ay Jimcaha maanta la beegsadeen dhowr xarumood oo militari oo muhiim ah oo ku yaala isla gudaha Hayfa. Magaalada Hayfana maanta waxay ahayd maalin aan dhaqdhaqaaqu jirin oo dadku ay ku nagaadeen guryaha iyo dhismayaasha hoostooda. Sidoo kalena waxaa la arkayay in dadku ay wadooyinka jiifeen oo xabadka ay dhulka dhigeen, sabab la xiriira in labadii saac kasta in la yeerinayay siriga ka diga weerarada. Tanina waxay ahayd cabsi laga qabo In weeraradu ay meel walba kusoo gaaraan Israa'iiliyiinta. Dhinaca marinka Gaza oo ah goob ay Israel xasuuq aan hore loo arago dunida soo marin ay ka geysanayso, oo markan ay wehelisaba in Israel ay isku dayeyso inay dhul bannaan ka dhigto koonfurta marinka Gaza, ayaa sidoo kalena waxaa dhinaca kalena ay sameynayaan guutooyinka iska caabinta ee ku sugan gudaha marinka Gaza iska caabin xoog leh iyo weeraro ay uga argoosanayaan xasuuqa aan loo meeldiyin ee diyaaradaha Israel ay ka geysanayaan gudaha marinka Gaza, kuwaas oo bartilmaameysanaya dadka rayidka ah. Guutooyinka hubaysan ee Qasaam ayaa sheegaya in ay beegsadeen taangiga Merkava oo marayay baa meel u dhow masjidka Al Aamin Maxamed ee bariga xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Halkaa waxay sheegeen in ay dab qabadsiiyeen oo ay ku gubeen taangiga oo ay ciidamo saarnaayeen. Sidoo kalena waxay sheegeen Qasaam in ay beegsadeen goobo isku imaatin ku lahaayeen ciidamada Israel oo isla waqooyiga marinka Gaza ah. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socotid barta YouTube ee Imaan Jaamac ayaad la socotaa, oo habeen walba hadaha oo kale aad maqashid, waqti koobanna aan kusoo gudbino qodobada ku ugu darka roon ee bariga dhexe iyo caalamka. Markaanse magaalada Amsterdam. Magaalada Amsterdam ayaa xalay martigelisay carab weyn oo ka dhan ah Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiin taageero u ahaa kooxda kubadda cagta Maccabi Tel Aviv oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee Israel ayaa xalay isku dayay inay ka caraysiiyaan bulshada Carabta ah ee ku nool Amsterdam, kuwaasoo markii garoonka galayeen erayo ka dhan ah Carabta ku dhawaaqayay. Waxyaabaha kale ay sheegayeen waxaa ka mid ahaa in ay sheegayeenba in caruur ku nool aysan jirin marinka Gaza, waxayna ku faanayeen xasuuqa halkaa ka dhacaya. Tii oo ay sameeyeen ayaa waxaa xigtay inay sidoo kalena ay dhismayaasha kasoo dejinayeen garoonka ku hareereysan calanka Falastiin. Tani waxay dhalisay caro weyn oo dhalinyarada u badan bulshada Carabta ee ku nool Amsterdam ay ka qaadeen ficilada ay sameynayaan taageerayaasha Israa'iiliyiinta. Waxay noqotay in la sugo oo ciyaarta markii dhammaatay oo banaanka yimaadeen in si weyn loo weeraro. Tani waxay dhalisay in Israa'iiliyiin badan ay miyir daboolmaan oo wadooyinka kuwo kalena lagu ceyrsado. Intaa waxaa dheer in Israa'iiliyiintii calamada jeexayay ee ereyada ka dhanka Israel ku dhawaaqayay in lagu khasbay kadib markii la garaacay in ay yiraahdaan "Free Falastiin" ama Falastiin xor ah. Tani waxay keentay in 2700 oo Israa'iiliyiina ay la kulmaan xaalad aysan qiyaasi karin oo argagax iyo kala carar leh. Wadooyinka Amsterdamna waxay martigeliyeen in lagu garaaco Israa'iiliyiinta. Tani waxay dhalisay in hadda ciidamada Israel laga mamnuucay inay u safraan dalka Holland, iyadoo looga cabsanayo in lagu beegsado ay rabshado la kulmaan. Tani waa ficil bilow ah. Israa'iiliyiintuna waxay hadda goob kasta oo dunida kala kulmi karaan in lagu ciqaabo xasuuqa ay ka geysanayaan gudaha dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaana marinka Gaza. Dowladda Spain ee Midowga Yurub oo si weyn iskugu muujisay dowlad dareen bili-aadanimo oo dhab ah matalaysa ama muujinaysa ayaa haddana waxay soo saartay go-aan kale oo aada loogu bogaadiyey, sababo la xiriira inay Spain diiday inay kusoo xirtaan laba markab oo Mareykanka ka yimid oo looga shakisan yahay inay hub usoo daabuleen Israel xilli ay ku socdeen Talaabiib, iyadoona dowladda Spainna ay ka hortimid maraakiibtan oo ay diiday in ay dekedaha dalkeeda kusoo xirtaan, sababo la xiriira in hubka iyo sanada kale military sidoo ay sidaan maraakiibtan ka yimid dekedaha New York oo la sheegay inay hub u sidaan iyo sanad kale Israel in lagu xasuuqayo dadka Falastiiniyiinta ah. Spain waxay dal rasmiya u aqoonsatay Falastiiniyiinta, waxaana magaalada Madrid fadhiya safiir rasmi ah, taasoo noqonaysa tallaabo aysan qaadin inta badan dalalka Carabta oo ay ku dhiiradeen Spain. Dalalka Yurub ee dareenka bini-aadanimo ee weyn u muujiyey Falastiiniyiinta garab istaagana Spain oo qura ma ahane. Baarlamaanka Ireland ayaa waddo cusub furay kadib markii baarlamaanka Ireland uu ansixiyey mooshin sharci ah oo sheegaya in Israel xasuuq ka geysanayso marinka Gaza. Dalalka Carabta ayaana tan samayn oo aan ogolaan inay kor u sheegaan in Israel xasuuq ka geysanayso marinka Gaza, balse baarlamaanka Ireland ayaa hadda ansixiyey mooshin sharci ah oo xaqiijinaya in waxa ka dhacaya marinka Gaza ay yihiin xasuuq. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas Michael Martin ayaa sidoo kalena ku dhawaaqay in Dublin ay qorsheynayso inay soo fargeliso dhammaadka sanadkan kiiska xasuuq ah ee dalka Koonfur Afrika uu geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Michael Martin waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey dalkiisa uga go-an tahay in si deg deg ah loo fasiro axdiga xasuuqa iyo sidoo kale in falanqeyn sharciga lagu sameeyo dambiyada Israel ay geysanayso, si maxkamadda ICJ ay u geyso Ireland dacwadda ka dhanka ah ama cadeymaheeda lagu fargelin karo xasuuqa Israel ay ka geysanayso marinka Gaza. Ma jiro dal ka tirsan Jaamacadda Carabta oo ilaa hadda ku biiray Dacwadan Koonfur Afrika iyo dalal u badan koonfurta qaaradda America ayaa hadda kiiskan geeyay maxkamadda, balse dalalka Carabtu kuma aysan dhicin ama ma jiraba dal Muslim ah oo ilaa hadda dacwadaas geeyey, walow uu Turkigu sheegaya inuu ku biirayo, islamarkaana ay soo dhammaystireen. Si rasmiyase maxkamadda looma geyn cadeymaha ama kiiska inuu ku biiray Turkiga. Barnaamijkii habeennimo ayaa intaasi noogu eg. Hadduu Eeba idmo, intaynu barnaamijka ku kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka isla waqtigii dhacayaan barhayga Facebook iyo Telegram ayaad ka heli doontaa. Bartayda YouTube-na waxaad ka helaysaa falanqeynta iyo wararkii ugu dambeeyey, faahfaahintooda iyo macluumaad dheeraada. Sidaas iyo nabadqab, caafimaad iyo ammaano Allah.